سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 20aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennani ka bilaabmayaa aayadda 103 kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo tilmaamay aayaadkii darsigeennii hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay in sixirku uu yahay gaalnimo, Ilaahay ambiyadiisiina inaanay ku jirin kuwo saxaro ah, malaa'igtiisana inaanay ku jirin kuwa sixirka dadka bara. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay nimankii Bani Israa'iil. Waxa uu leeyahay Rabbi, qaala tacaala: walow haddii annahum ayagu aamanuu Ilaah ay rumeeyaan oo wattaqow Ilaah ay ka baqaan, lamasuubatun abaalmarin min cindi illaahi Ilaah agtii ahaatay ayaa khayrun u khayr badan u qiimi badan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow haddii annahum ayagu aamanuu alla ay rumeeyaan, wattaqow alla ay ka baqaan, la usiibuu waa la abaalin, Ilaahay wuxuu siin doonaa abaalgud weyn. Waa goorma? Haddii laga hela iimaan Ilaahay ay dhab u rumeeyaan, haddii laga hela taqwa iyo alla ka cabsi, Ilaahay wuxuu siin doonaa abaalgud. Lamasuubatun abaalgud min cindi illaahi Ilaah agtiisa ahaaday ayaa khayrun doorimaad badan, khayr badan, qiimi badan, sharaf badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuun kuwa sidaa garanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday sidaa fahmayaan kaasaa u khayr badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rumayn Ilaahay la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo, Qur'aanka la rumeeyo, wattaqow dhowrsi, alla ka cabsi, laga boqo Ilaahay, laga dheeraada maxaariimta, laga tago kitaabka xagga dambe laga tuurayo, laga taga raacidda la raacayo shayaadiintu waxay akhriyeyso. Haddii intaa laga tago sidaas ayaa u khayr badnaan layd buli Rabbi subxaanahu wa tacaala hadday yihiin inuu kuwa fahmaaya. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkanna wuxuu noogu caddaynayaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina. Edebta iyo sharafta iyo qiimiga habboon in loola dhaqmo nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Aayaddan waa aayaddii koowaad ee nidaagan yaa ayuha aladiina aamanuu Ilaahay uu ku dhawaaqayo, lafdigan macaan ee Ilaahay uu leeyahay war kuwa alla rumeeyow, war kuwa mu'miniinta ahow. Waxa weeye Qur'aanka Kariimka ah dhawaqa iyo yeedhmadaasi 88 meelood ayay kitaabka Qur'aanka kaga jirtaa, oo intaba Ilaahay uu noogu dhawaaqayo leeya yaa ayuha aladiina aamanuu. Saxaabadiina waxay tilmaamayeen rag ka mid ihi laftigaa markaad maqashid aad dhegta u raarici. Waa laba mid uun: in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farayo wanaag ood ku fartoontid, iyo inuu wax xun kaa reebayo ood ka hadhidod faraha ka qaadid. Marka Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamayaa dhaqan xumadii ay ku dhaqmayeen nimankii Yahuud. Yahuud waxaan dad baas dhib badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ugu yimaadeen magaaladii Madiina markuu joogay, majaalistiisay ugu imanayeen.
Waxaa la tilmaamayaa nin yahuudiya oo reer Bani Qaynuqaaca oo Rifaaca ibnu Zayd la odhanayey inuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga la kulmay, nebigaa la hadlay, markaasuu yihi arcini samcak wasmac hayra musmac. Wuxuu yii kelmaddaa buu ku hadlay. Nebigaa loo yeedhay, raacina baa layidhi. Waxay samaynayaan markaas ereygan saxaabadii hadal waxay moodeen nebiga lagu weyneynayo, lagu maamuusayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka shifaaya. Waa hadal sarbeeb ah, maldahan. Kelmaddan raacina inay ka timaadaa la arkaa min alricaaya oo ilaalintii iyo wanaajintii ah, inay min alracuuna oo doqonimadii iyo axmaqnimadii iyo sacsacnimadiiana waa suuragal. Marka iyagu waxay ka faa'iidaysanayaan nebiga qalbi wanaaggiisa, markaasaa tii xumayd bay wadaan oo ugu qaylinayaan. Markaasaa waxay dhahaan raacina bay yidhahdeen. Waxay markaa u jeedaan doqonow bay u jeedaan, doqonow. Maxaa le xataa cibriyadoodii iyo luqadoodii raacinu waxa weeye waa doqonow, axmaqow. Markaasay u qayliyeen nebigay leeyihiin doqonkayagiihow ayay ugu qaylinayaan. Niyadoodii waxaa ku jira, qalbigoodii waxaa ku jira, ujeeddadoodu waxay tahay kelmaddan, laakiin waxay doonayaan sarbeeb si yaroo kale u dhigaan si aan nebigu u fahmin. Masalan waxaa ka mid ah hadalladooda assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, geeri korkaaga ha aato. Assalaamu calaykum bay ku yar qaldi jireen. Markaasay odhan jireen assalaamu calaykum, yacni geeri korkaaga ha aato, iyadoo assalaamu nabaadiin iyo badbaada korkaaga ha aato. Hadallada caynkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kashifayaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu, waar mu'miniin, mu'miniinow buu Ilahay leeyay. Maxaa mu'miniinta loogu yeedhay? Inaanay ku dagan hadallada kuwan. Mu'minkii wuxuu moodi kelmad sidii brotocola nebiga lagu weyneeyo, ambiyada in sidaa loola hadlo. Maxaa ninka san ugu dhawaaqaya waa nin bani Israa'iiliya, laakiin waxaa kelmaddan ku laaban ma garanayo. Ilaahay baa se u digaya, wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, waar kuwa mu'miniinta ahow, laa taquuluu ha odhanina raacina, ha odhanina doqonkayagiyow, ha odhanina, laa taquuluu ha odhanina raacinaa doqonkayagiyow. Waquuluu dhaha undurnaa noo kaadi, na dhowr, na sug, wasmacuu maqlana nebiga calayhi salaatu wasalaam oo taladiisa qaata oo adeeca rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxbana ha ku khilaafina. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa kelmadda qiimiga badanay tay tahay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana mu'miniin waxaad samaysaan yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa mu'miniinta ee iimaanka lahow, laa taquuluu ha odhanina raacinaa ha odhanina, oo iyagu ay u jeedaan doqonkayagiyow. Waquuluu dhaha undurnaa noo kaadi, na dhowr, na sug rasuulka Ilaahayow, wasmacuu maqla oo nebiga awaamirtiisa iyo hadalladu idin faraayo maqla oo dhegaysta oo sideeda u fuliyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walilkaafiriina kuwa gaaladaa waxa u ahaaday, waa kuwa nebiga ku dheeldheelaya, nebiga axmaq iyo sacsac iyo doqonow leh, cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim xanuuniya. Lahum waxay leeyihiin walilkaafiriin kuwa gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya oo kulul. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa gaalo inaanay khayr inala rabin, gaalo inaanay rabin wanaaggaaga iyo wanaagga diinkaaga iyo wanaagga nebigaaga Maxamed calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim, midba inaanay rabin. Marka Rabbi wuxuu leeyahy maa yawaddu ma jecla aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaab ahlulkitaab ah, yahuud iyo nasaara, iyo walalmushrikiin kuwa mushrikiinta toona, an yunazala inuu dego calaykum korkiina min khayrin wax wanaagi min rabbikum xagga rabbigiin inuu idinkaga soo dego ma jecla buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma rabaan. Maa yawaddu aladiina kuwii ma jecla kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaab ahlulkitaaba yahuud iyo nasaara ah, iyo walalmushrikiin kuwa mushrikiinta toona, an yunazala inuu dego calaykum korkiina min khayrin wax wanaaga, waxyi inuu idinku dega ma rabaan, oo min rabbikum xagga rabbigiin uu idinkaga dego. Ilaahay inuu waxyi idiin soo dejiyo oo waxyi idinka Ilaah subxaana wa tacala uu idinku soo dejiyo mid idinka idinka mida doorto.
Ma rabaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa waxyiga iyo qaybintiisa iyo doorashada ambiyada inaan bini aadamba shaqo ku lahayn. Wallaahu Allah yakhtasu wuxuu ku gaar yeeli biraxmatihi naxariistiisa man axadka yashaa uu doono. Nebi buu ka dhigan, wuu caleema saari, isagaa darajayn doona. Wallaahu Allah yakhtasu wuxuu ku gaar yeeli biraxmatihi naxariistiisa man ruuxii yashaa uu doono. Wallaahu Allah dulfadlin alla u saaxiiba dhaqaalayn weeye iyo fadli iyo darajo alcadiimin weyn. Wallaahu Allah dulfadli alla u saaxiiba weeye fadli iyo dheeraad alcadiimin weyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala axad u saaxiiba weeye. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya halkan in Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagu wax bixiyo, axad kaloo wax bixinaya inaanu jirin. Rabbi markuu intaa tilmaamay halkan wuxuu leeyahay maa nansakh ma doorino waxaan bedello oo min aayatin aayada, maa nansakh waxaan bedello oo min aayatin aayada, aw nunsiha amba aan ku ilowsiino, na'ti waxaanu la iman bikhayrin mid ka khayr badan minhaa taas, aw amaba mislihaa mid iyaga oo kale ah. Rabbi wuxuu leeyahay alam taclam miyaysan ogeyn wuxuu ana allaha Allah calaa kulli shayin shay kastaba qadiir alla awooda inuu yahay. Alam taclam miyaana ogeyn wuxuu ana allaha Allah lahu isaga keligii inay u sugnaatay mulku samaawaati ciraryaal hanashadood iyo lahaanshahood, waalardi iyo dhulalyaalba. Wamaa lakum inaanu idiin sugnaan min duuni illaah ilaah sokadii min weliyin mid idin maamula aabba idinka noqda, walaa nasiir iyo mid idiin hiiliya toonana buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu ku tilmaamayaa waxaa idhaha naskh. Naskhigu fi lqur'aan nimankii gaaladu waa wax iyagu la yaabeen. Waxay yidhahdeen gaaladii Nebi Maxamed waxaan uu wato amarkiisa miyaydaan arkayn bay yidhahdeen, iyo amarka saxaabadiisu waa yaab bay yidhahdeen. Ima ku wax fari, ima ku wax ka reebi, waxbuu u sharciyeen, wixiibuu imanka u diidi. Nebi Maxamed arrintiisuba waa arrin isbarbaraysa, isdardaraysa bay leeyihin, way isdardaraysaa, waa arrin isbaraanbaraysa oo ismasaxaysa. Siduu doonuu kolba yeelayaa. Markaasuu leeyahay sidan baa sharciya diin ah. Waa sidee bay ma waxan baa diina? Ma aha nebi, waa nin iska ciyaaraya. Shalay buu u tukanayey Baytulmaqdis, maantana xagga Kacbada iyo qiblada u tukanaya. Waa sidee? Shalay buu la wax farayey, maantana wax kaloo siduu leeyimi. Shalay buu tilmaamayey inaan jihaad kafo aydiyakum gacmaha laaba, maantana gaalada iska dhiciya. Waa sidee bay yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala tii buu tilmaamaya. Wuxuu Rabbi tilmaamayaa in Ilaahay sunankiisaba ay ka mid tahay isbeddelkan inay ka mid tahayba. Ilaahay isagu wuxuu doonuu bedelaya, yamxullah wuxuu doono Ilaahay tirtiraya, wuxuu doonana yusbit wuu sugaya Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaar oo jirtuu baabi'in, barwaaqiyo raxmuu ku bedeli. Caafimaadoo jira buu cudur keeni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshii buu geeri ku bedeli. Ilaahay wuxuu bogsiin kuu doono, Ilaahay wuxuu bukaysiin kuu doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hoojin kuu doono, Ilaahay wuxuu darajayn kuu doono. Laa mucaqiba lixukmi. Ilaahay arrintiisa axad dabagelaya oo dabagal ku samaynaya ma au jiro, isagaa maamulka iskale Ilahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu barayaaba sunankan kownka inay ka mid tahay horta Ilahayna suu doonaba yeelo, wuxuu doonana wuu socodsiin, wuxuu doonana wuu joojin. Bal Ilahay wuxuuba leeyahayba addoonkaygiiyow saasay arrintu u dhacaysa inuu Ilahay leeyahay anta turiidu ana uriid walaa yakun ilaa maa uriid. Adugu waxbaad rabtaa, anna waxbaan rabaa, wixii anigu aan rabo unbaa soconaya, kaaguma soconayo. Kaas waa sunna kowniya. Marka ma aha ghariib in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siduu doono wuxuu bedelo. Haddaba iyagu way u qaadan waayeen, waxay waa maxay isbeddelkan iyo isbaraambarkan iyo ismasaxaadani? Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay maa nansakh waxaan bedelno nebi Allow oo min aayatin aayada, aayad qur'aana amba xukum haddaan bedello, aw nunsiha amaba aan ku ilowsiino oon iyadii meeshaba ka bixinno, na'ti waxaanu la iman bikhayrin mid ka khayr badan minhaa ta aan masaxnay, aw amaba misliha mid iyadoo kale xagga khayrka ah oo uu dhig ah ayaanu la iman buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, annagaa ku shaqale. Haddaba Naskhigan fil qur'aan dhexdiisa ku dhacay dhowr qaybood buu yey, laakiin waxa weeyaan Ilahay wuxuu tilmaamay bedelaadan inay khayr u tahay lilcibaad, addoomahay khayr u tahay. Khayriyaddan aayaddu ay tilmaamayso ee laleeyahy na'ti bikhayrin minha, mid ka khayr badan baan la imanaynaa, laba ixtimaal bay labadaba leeday. Waa marka koowaad, Ilaahay waxaan khayrka badanuu ku bedeli maa huwa akhaf cala albashar min alaxkaam, wax bini aadmiga uga fudud xukumkii horey ku dhaqmayeen ayuu Ilaahay la iman doonaa. Masalan shalay waxaa la ninkii oo 10 nin ayaad u dhigantahay iska celi, laakiin markii dambe Ilahay wuxuu bal ninkii oo laba un ku hagaag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau markaasi khafiifiyey xukumkii buu khafiifiyey. Horta waa kow, axkaamtii waa la khafiifin. Tan labaad, khayriyaddu waxay noqon kartaa wejiga labaad amba ixtimaalka labaad, maa huwa aslax linnaas min umuuri dunya waaddiin, inay tahayba arrintu si addoomaha uga toosan, uga qurux badan, uga fiican sidii hore adduunyadii aakhiraba. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahi na'ti bikhayri minha, mid tii hore ka khayr badan, adduunya aakhiraba ka khayr badan, amaba xagga axkaamnimo ka fudaydnimo badan ayaanu la iman, aw misliha amba mid iyadii oo kale ah. Markaasaa qur'aanka waxaan ku arkaynaa nuskhiga inuu yahay naskhi atilaawa alxukmi macan, in tilaawadii iyo xukumkii labadaba la nasakho, oo xukumkii iyo tilaawadii labadiiba Ilaahay meesha uu ka qaado. Xukumkiina ma jiro, akhrintiina ma jirto, aayaddiiba Ilahay subxaana wa tacala inuu iskala laabmo, isagaa ku awoodaale, axad weydiin karaana ma jiro. Tan labaad, annusku tilaawa, in akhrintii tilaawada la nasakho maca baqaa'i alxukmi, isagoo xukumkiina sidii iskaga yaalla. Tan saddexaad, annaskhu alxukmi wa baqaa'a atilaawa, in xukumkiina la nasakho, tilaawadiina sideedii ay iskaga taalo. Ilaahay subxaana wa tacala isaga awoodahay oo dhanba iskale. Intana amhiladeedu qur'aanka iyo tafsiirka dhexdiisaan ku arki doonaa. Waxaa la tilmaamayaa ta hore tilaawadii iyo xukumkiiba macan. Halkan 10 radacaad, 7 naasnuug, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qur'aankiisa ku tilmaamay. Marka naasnuugga markaasa 10 naasnuug buu ku tilmaamay Ilahay subxaana wa tacaala, 10 10. Marka naasnuugga aayaddana waa la akhriyey, waxa kale oo la akhriyay markaasi xukumka meelaheedaynu ku wada arki doonaa. Laakiin halkan waxaan fahmaynaa Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala tii uu bedelaba tu innaga inooga qiimi badan oo inooga wanaag badan oo inooga khayr badan inuu la imanayo. Rabbi wuxuu leeyahy alam taclam, miyaanad ogeyn, maxaad u booqi, maxaad isku weydiin, ana Allaha Allah calaa kulli shayin, shay kastaba qadiir, axad awoodo inuu yahay. Miyaanu Ilaahay awoodin inuu sidaa wax u maamulo? Alam taclam, miyaanad ogeyn, sidee tahay ina nebi aadanow, ana Allaha Allah lahu in isaga u ahaaday mulku samaawaat, ciraryaal hanashadoodii, wal ardi dhulba, cerya dhulba isaga hanta, isagaa iskale, addoonnimo u hantaa, mulkinimo iyo lahaanshu u hantaa, Ilaahay subxaana wa tacaala tasaruf iyo maamul buu u hantaa. Wamaa lakum idin mana ahaan min duuni illaah, Ilaahay sokadii, min waliyin, axad idin ilaaliyaa malihidin oo idin aabba idinka ah, walaa nasiir, axad idiin soo gurmadaana ma jira buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.